Ballaarnaayay uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, ee safarka shaqo ugu maqnaa muddo ka badan 3 toddobaad wadamada Ingiriiska iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dalka dib uga soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen sodaalkaasi. Ujeeddada safarka madaxweynaha Somaliland ee dalalka Imaaraadka Carabta iyo Britain ayaa ka mid ahaa mid lagu dardargelinayo cilaaqaadka cudoon ee u dhexeeya Somaliland iyo wadamadaasi, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa, layskana kaashan lahaa dhinacyada horumarka, siiba ganacsiga, dhaqaalaha, nabadgelyada iyo xidhiirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo labadaasi dal. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhoweeyey isaga iyo wafdiga uu horkacayay gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo golayaasha qaranka ee kala duwan, gaar ahaan golaha goortida, golaha wakiilada, inta badan golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xukuumadda, iskuna jiray rag iyo dumar, salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyara, haween. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa waxaa si diiran oo qiimaheedu aad u sarrayso loogu soo dhoweeyey inta u dhaxaysa madaarka ilaa qasriga madaxtooyada, waxaana shacabka Somaliland qaybihiisa kala duwani ay madaxweynaha ku qaabileen salaan wadaneedeed oo ka turjumaysay taageeridda mugga iyo miisaan kale ay u hayaan xukuumadda waxqabadka ee uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo iyo xisbigeeda Kulmiye ee ay ka dhalatay, islamarkaana fuliyey ballanqaadadii uu doorashada ku galay, islamarkaana uu maanta musharaxa u yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo shacabku ay lulayeen calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sacab iyo calanka xisbiga midnimada iyo horumarka Somaliland ee Kulmiye. Kumanaan ka mid ah dadweynaha ku dhaqan caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa si laxaadleh oo aan loo kala hadhin u qaabilay una soo dhoweeyey, islamarkaana muujiyey taageeridooda ay u hayaan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Waxaanay dadweynuhu ay ka markhaati kacayeen sida ay u mahadiyeen waxqabadka muuqda ee indhaha caafimaadka qaba arkayaan ee uu yagleelay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa ka dhalatay. Madaxweynaha Somaliland ayaa mid mid u gacan qaaday kumanaanka qof ee soo dhoweynayay isaga iyo wafdiga uu horkacayay. Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa intii uu joogay dalalkaasi Imaaraadka Carabta iyo Ingiriiska waxa uu la kulmay jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan wadamadaasi, waxaana uu si qoto dheer uga warramay xaaladda guud ee dalku marayo, waxqabadka uu dalka ka hergeliyey intii uu hogaaminayey, waxa uu qorshaysan ee uu doonayay inuu hergeliyo inta uu joogo. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shacabka u iftiimiyey sida ay uga go'an tahay inuu dalkan ka qabto doorashooyin xor iyo xalaala, maadaama ay nagu soo fool leeyihiin horaanta sanadka cusub ee soo socda doorashooyinkii dalka. Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa gudaha qasriga madaxtooyada waxa uu salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland.
Garab saar dab dajaadab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cabdilaahi Cukuse, oo ka mid ahaa wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland, ayaa si xeel dheer uga warramay ujeeddada safarka madaxweynaha Somaliland ee dalalka Imaaraadka Carabta iyo UK.
Safarka uu madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku mareen waddanka Imaaraadka Carabta iyo cariga Ingiriiska, qaybtiisa hore ee muhiimkahay waxay ahayd waddanka Imaaraadka Carabta oo aa og tihiin inuu baryahan inoo socdaan howlo maalgelineed iyo mashaariic horumarineed oo labada dal ay iska kaashanayaan, oo tii hore ay dhammaatay, mashruucii ahaa dekedda Berbera iyo DP World. Waxaa iminkana bilaabmay wadahadallo kuwaasi la mid ah oo weliba ka qaraweyn, wadahadalladaasi oo sidii tii hore iyadana aynu doonayno Inuu dalkeennu gacansaar kala yeesho waddanka Imaaraadka Carabta dhinaca ciidamada iyo dhinaca maalgashiga kale ee tirada badan ee la xidhiidhi doono intaba. Dalkeenna horumarkiisu waxa uu ku xidhan yahay sida aynu wax ugala soo baxno iyo sida aynu u kasabno aqoonta aynu wax kula soo baxayno. Taasina waxay u baahan tahay inay yeelato tol ka caawiya oo ah dowlado iyo shirkado iskaashi inagala yeesha dhinaca dhaqaalaha iyo maalgashiga. Wafdiga qaybtiisa kale waxay ahayd safarka Ingiriiska, kaasoo ujeeddadiisa inta ugu badani ay ahayd, maadaama ay nagu soo fool leeyihiin kaambaynadii doorashooyinku, maadaama la gelayo jawi doorasho, xisbiga Kulmiye oo aa ogtiin inuu cudud ballaadhan iyo tiirar adag ku lahaa qurbaha, in boodhka laga tumo oo laga wada hadlo oo dadkii la dhiiri geliyo oo dib, maxaan idhaahdaa, uu Kulmiye isugu diyaariyo dhinaca dhaqaalaha, oo uu dhaqaalaha, maadaama uu xisbi yahay oo dhaqaalaha xubnaha xisbigu ay keenaan uu ku dagaalgeli doono, in boodhka laga tumo ayay ahayd. Waxaananu la soo kulannay wax la yaab leh. Waxaanu la soo kulannay Kulmiye oo sidii aad ka maqlay arkayseen shaashadaha iyo websaytyada iyo Facebookyada ama guud ahaanba miidiyaha kala socoteen, Kulmiye oo cududdiisii hore jirto oo cudud labaadna ku biirtay, oo quwaddiisu ay annagana farxad gelisay oo ay niyadidiilo gelisay. Cududdaasi Kulmiye iyo xoogga aanu ku soo aragnay wuxuu ahaa midna farxad geliyey oo aanu uga mahadnaqayno dadka cadkayga Ingiriiska jooga.
Geesta kale, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cabdilaahi Cukuse ayaa si khibrad leh oo waayo aragnimo ay ka muuqatay uga jawaabay su'aalo tiro badan oo warfidyeennadu ay weydiiyeen, kuwaasoo ku taxalluuqay xaaladda uu dalku marayo. Safarka ballaadhan ee madaxweynaha qaranka Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo waftigii uu hogaaminaya ay kaga soo laabteen wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Ingiriiska ayaa ujeeddadiisu waxay ahayd dardargelinta cilaaqaadka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo dalalkaasi Imaaraadka Carabta iyo Ingiriiska. Mana aha markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ay safar shaqo ku tagaan wadamadaasi. Hase yeeshee kalena waxa uu ka mid ahaa kuwa lagu dardargelinaya cilaaqaadka u dhexeeya Somaliland iyo dalalkaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa intii uu ku sugnaa wadamadaasi waxa uu la kulmay jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan wadamadaasi iyo weliba madaxda sare ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan shirkadda DP World. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.